Iyada oo dadka Muslimiinta ah ee dalkani Maraykanka ku sugan ay dhagahooda maqlayaan erayo nacayb ku dheehan kana soo yeeraya madaxda dalkani Maraykanka, xaaladoodana aynan deganayn, ayaa masaajidkii ugu horreeyey ee laga yegleelo xarunta gobolka Minnesota, magaalada St Paul, Masjidu Dacwa, waxaa laga qabtay xafladda sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay xilligii masaajidkan la asaasay. Haddaba xafladda waxaa dadka soo dhoweeyey kana hadlay ugu horeyntii imaamka iyo khatiibka masaajidkaas, Sheekh Xasan Jaamici.
Barnaamijkan waa duco waaye. Waxaan ducaysanaynaa Masjid Dacwa oo 10 jirsaday. Meeshaan ka soo bilaabnay aan rabnaa inaan idin xusuusinno. Bishaan aan ku jirno markay 2007 masaajid dhan ma haysan. Waxaan ka hadalnay laba shay: inaan ku dhiirino mashruuc masaajid aan leenahay inaan gadanno, maadaama Soomaali ama Muslimiin masaajid ay leeyihiin gobolka magaalada madaxda aysan ka jirin. Magaala madaxda waa halkan, waa St Paul, magaala madaxda gobolka Minnesota. Laba, magaca loo bixin lahaa. Wuxuu u dhammaaday masaajidkan in lagu magacaabo Masjid Dacwa. Ilaahay wuxuu nagu ilhaamiyey marka Masjid Dacwa, maadaama Ilaahay uu ka dhigay inuu noqdo gobolka Minnesota oo dhan, si fiican hadalkan u dhegaysta, gobolka Minnesota oo dhan masaajidka ugu islaamin badan, dadka la soo islaaminayo. Waxaan ku guulaysannay, waa tirada hadda aan xasuusannahay, aan sijilnay, aan qornay, 200 qof aa ku soo islaantay masaajidka. Allahu akbar! 200 qof ayaa ku soo islaantay oo ugu yaryahay wiil David la yidhahdo magaciisa, oo 13 jir ah oo caddaan ah. Masaajidka wuxuu ku guulaystay dhallinyaro badan oo jidadka inuu ka soo kaxeeyo, streetka, oo qaar ducaad maanta noqday, oo qaar aan ka soo saarnay xabsiga oo maanta ducaad ma ahan, imaam noqday.
Walaalayaal, meeshan waxaynu isugu nimid meeshii buqcadii Ilaahay ee ugu fadli badnayd baynu isugu nimid. Boqcooyinka dhulka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Meesha ugu fadli badanina waa masaajid weeyaan. Buqcada Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala waa buqcada ugu fadli badan. Buqcadaasoo maanta 10 jirsatay baynu isugu nimid. 10 sano ayuu wixii khayr aha ku socday. Marka way rusuuqday, hoos buu u galay. Wixii macnaha khayrka ahaay oo dhan baa marka kor soo noqonaya oo maaragtaay inaga iftiimahaya oo inaga soo baxaya. Intaa la waday waadna aragtaan dad fara badan oo 10kaas sano muxuu ahaa Qur-aanka ku akhrisanhayey baa jooga caawa, ood ka garan kartaan muxuu ahaaye nuurka iyo bashaashada ka muuqata wejigiisa.
Haddaba xafladda waxaa ka soo qayb galay boliiska magaalada St Paul. Waxa ayna sheegeen inaysan qaadanaynin arrimaha qalqalafsan ee kasoo yeeraya madaxda dalkani, balse ay ka taxadarayaan dadkooda iyo dariskooda mar walba iyo meel walba oo ay joogaan. Mas-uulka u hadlay booliiskana hadaladiisii waxa uu ku bilaabay sida tan.
It's an honor, and I always feel that I'm a part of your family, so thank you for that. I truly feel welcome every time I've come into the Dawa. So, trust is incredibly important for police officers in the city of St. Paul, and specifically me as the chief. Without trust, we are no more than an occupying force, and we will never be an occupying force in the city of St. Paul. We are your police department, and we are here to serve you as your local police. The interesting, and I believe probably the most powerful thing in our government, United States, the country, the states, and the local established police. And that's what we are. We are your local police, and we do not and we will not enforce federal law.
Alif ba ta tha jim ha qa de dha ra za sin shin sad da dha ain ghain fa qaf kaf la mim nun wa ha lam alif hamza ya.
كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، مالك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear brothers and sisters, today I'm going to be talking about zina, why it is haram and how you can prevent it. Zina is having sexual intercourses with somebody other than your wife. Allah is Khaliq, the creator, and Hakim, the wise. So Allah being the wise and the one who created us wouldn't make something haram if there wasn't a reason for it. Zina is haram because of two things. One is because it breaks the relationships with others, and also it creates diseases such as AIDS or HIV, which to this day we do not have a cure for.
Masjidu Dacwa waxaa la furay sanadkii 2007-da, waxa uuna ka soo dhalaalay fulinta arrimo muhiim ah oo loo aasaasay masaajidka, uguna horeyso dacwada, gaarsiinta diinta dadka aanan muslimiinta ahayn iyo ka taxadaridda da'yarta ku koraysa dalkani Maraykanka. Arrimahaas uu masaajidku kasoo dhalaalayo ayaa waxaa looga fadhiyaa masaajid ka waaweyn masaajidkaas lagana hor aasaasay in ay ku daydaan, fuliyaanna ficiladaas fiican oo masaajidku uu isku dayayo, sidoo kalena ay gaarsiiyaan diinteenna macaan dadka aanan muslimiinta ahayn. Maxamuud Dulyadin, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.